Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed waala wasaxbi wasalam. Waxaan rabay inaan ka tacsiyeeyo ninka la yidhaahdo Hadraawi, Allah u naxariisto. Ilaahay dib u tegay, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dadkiisa iyo ummadiisaba Ilaahu gadaashiisna hana fidnayn kulligeed. Tii isukaayo keentana Allah ka dhig geeridiisa. Anigu saas shaksi ahaan uma aqoon, waa maqli jiray. Marka dadka xoogaa cuqdada iga jiri jirtay dadka oo maaragtay intaan ka barbartay, qaarna waa iska, qaarna waa qadarin jiray sida Carays Ciise iyo, laakiin dadka kale xoogaa waxaan ku bartay xoogaa dhaqan xumo ah. Laakiin hadda si ninkan waxaa hadda si fiican iiga qanciyey oon uga qancay ninka la yidhaha Shaacir, oo isagana runtii niman qadariya, Allah barakeeyo isagana. Nin hadda runtii muwaxidna ah, maaragtay, salafina ahaanba u bartay, aanba u gartayba gabayadiisay markaan maqlay iyo qaabka uu maarata u dardaarmay iyo kulli. Waxaana ku talin lahaa sida uu u dardaarmay ha looga dhigo, sida cilmiga ah oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa noogu taalna, sida uu u hadlay waayo, sida uu u hadla waayo. Qabri qubuurta waa saas, lama dhiso, lama maaragtay muuradeeyo, lama waxaas oo dhan kutubahay ku yaalin fiqiga iyo axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka dardaarankaasna ha loo fuliyo. Midda kalena waxaan dhihi lahaa, sida uu u sheegay Shaacirna ayaan la siyaasadaynin, ha laga wada qayb galo, ka laga wada qayb galo, koonfur iyo galbeed iyo bari iyo kulli maaragtay ha laga wada qayb galo, iyo waqooyi kulligood ha laga qayb galo. Ninkaas maaragtay Ilaahayna waxaan ka rajayneynaa inuuna wada inuu isu keento, inuu nooga dhigo geeridiisa insha Allahu tacaala, isu keento Allah nooga dhigo. Marka dadka oo dhanna saasaa sax ku ah, saasaa sax ku ah. Laga daba ooyo lama rabo, in loo baroorto lama rabo, in maaragtay xoolo iyo lagu qalqalo lama rabo, in loo shirshiro lama rabo. Waxaasoo dhan sida uu sheegay waay, sida uu sheegay waay, diinta saxa saas waaye. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu una naxariisto, dee Janatulfirdowsana geeyo ninkaas. Aada iyo aada maaragtay runtii waan ku farxay ninka la yidhaahdo Shaacir qaabka u dhigay. Wax badan ay saaxiib ahayn siduu sheegay, islana shaqeeyeen wax badan, wax badanna ay ka dhexeeyeen. Waa aada u mahadsan yahay asagana, khayr badan Allah siiyo, kulligana Allah nama fidneyo insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan ku daro. Dadkuna waa run, ha loo duceeyo sida uu sheegay, asagana ha loo duceeyo. Waa runtiis, yacni qof mar hadduu qabri gala asagu ma duceeyo, mana ducayn karo, mana ducayn karo. Adduunyada intuu joogay wuxuu u duceeyey haa, laakiin iisoo ducey lama dhihi karo. Sida uu sheegay waay, qofka asagay u taalaabuu dhah. Waxyaale xujo idinku oga ninkaas. Waxyaalaha marka ceebahaas ha laga dheeraado, walow meelahaas dee walaa culimo ay joogto, khayr Allah siiyo, maaragtay salafiyiina ay joogto. Hadda waxyaalahaas inay ku yaryihiin aan rajaynayo. Xagga iyaga koonfurka waxaas ku badan yihiin, laakiin xagga waqooyiga iyo bariga waa ku yaryihiin. Culummada ku xoog badan xaggaana waxaa ku xoog badan maaragtay waxaa maaragtay dadka oo iska caamadaha ku xoog badan iyo dhaqanmada xunxun oo maaragtay yani laga dhaxlay qoladan suufiyada ku xoog badan halkan. Marka waxaasaad arkaysaa ninkii oo maaragtay gaajo u dhintay xoolo lagu gowracaya, geela lagu gowracaya iyo rati baarqaba iyo caynkaas oo kale koron aa lagu gowracaya. Waxaas marka sax maaha. Waxyaalahaas marka meydka ha la ilaaliyo xuquuqdiisa, xuquuqda meydka ha la ilaaliyo. Marka qofka qadarintiisu waxa weeyaan waa sida uu u sheegay, sidii nabigu sameeyey. Qofka qadarintiisu waa saas waay. Afarta shay oo nabigu qofkan oo Ilaahay uu u xukumay oo in maarata mar hadduu dhinto waa la dhaqahayaa, waa maaragtay waa lagu tukanayaa, waa la kafaninayaa, waa la xabaalayaa, khalaas waay. Wax dambe waana loo ducaynaya. Ducadana waxa ugu wanaagsan janaazada. Janaasadana ha loogu dadaalo, janaasadana ha loogu dadaalo, janaasadana ha loogu dadaalo. Marka runtii waa mid kastoona hadda aanan shaksi ahaanana u aqoon, waa maqli jiray, laakiin ninkan maarata shaacira si fiican iga qanciyey. Gabayadiisii iyo wixiisii oo dhan ayuu maaragtay sheegay, waana mahadsan yahay asaguna. Ilaahay asagana khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.